Madarasada Daarul Huda ee degmada Allay Baday oo ka tirsan gobolka Gabiley ayaa qabatay munaasabada xidhitaanka sanad dugsiyeedkii tegay ee 2016-2017. Munaasabadani oo ahayd mid si maqaam sare loo soo agaasimay islamarkaana uu sarreeyey heerkeyga agaasimeed ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiin madarasada Daarul Huda ee degmada Allay Baday, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Madarasadani Alhuda ayaa ku suntan arday ka dhisan dhinacyada akhlaaqda, diinta, aqoonta iyo dhaqankaba. Ugu horeynba waxaa munaasabadani aqoontii ay barteen kusoo bandhigay qaar ka mid a ardayda wax ka barata madarasada Daarul Huda ee magaalada Allay Baday.
الصدق هو مطابقة الأفعال مع الأقوال، ويجب تحري الصدق في كل شيء، الصدق في الأقوال والأفعال.
ابن مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري البدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن ممن أدرك الناس من
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
Intaa kadib waxaa isagu munaasabadani ka warbixiyey maamulaha madarasadaasi Daarul Huda ee degmada Allay Baday.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Sheekh Cabdilaahi Maxamuud, waa maamulaha Markaska Saxaaba. Waxa weeyaan macalinkaygii buu ahaa. Waxa weeyaan Sheekh Cabdilaahi Maxamuud kulley dad badan aada Madiina inay gartaan baa laga yaaba, ardaydooda kale wax u dhigi baa dhici karta. Akhlaaqi jirin aan arday jiri karin wax baranaya. Waxaan ugu horumarinaynaa maanta ardayda akhlaaqda ku guulaysatay. Waxaan u yeerayaa fasalka yaryarka iyo waaweynka labada arday nimada kaga guulaystay.
Waxa weeyaan cilmiga iyo markaa barashadiisa maanta xafladeedani waxay leedahay farxad zaa'id oo markaa ka zaa'idsan farxadihii aan isfarku siinay markaa ku kala shaqlayno sana dugsiyeed. Waa mida waxa weeyaan arday dhammaysida maanta shahaadooyinkaas aan ka sii doono insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo weeyaan farxad aad u weyn oo aad u qiimo badana inaynu machad aynu furi doono haddii la yidhaahdo madhab Shaafici la yidhaahdo, oo isagana loo bilaabi doono qoritaankiisa ardayda sabtidaba haddii la yidhaahdo. Waananu garanayna markaa yani qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay machadkaasi. Waxaa lagu baranaya culumtii markaa sharciga ahayd ee Islaamka. Waynu ognahay dadkeenu maanta cilmigaas uu ka taagan yahay.
Culumta Islaamka iyo kitaabka iyo Qur-aanka Kariimka aad iyo aad bay qiimo badan leedahay. Runtii adduunyada cilmiga la barto waxaa ugu qaalisan cilmiga samaawiga sida saliimka, Qur-aanka iyo xadiiska.
Aniga farxad gooni ii tahay arday inuu u soo dhigay in ardaydiisii daawado ama dhegaysto. Intaasaa igu filan. Maxamed waxaa leeyahay dhammaantiin waxaa inagu filan. Nabigu wuxuu salawaatullahi wasalaamu calayhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Ummadda waxaa u khayr badan, nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi, qofka Qur-aanka barta siina bara. Ma afdalukum waa kale ahayd ugu khayr badan ummadda. Kitaabka Qur-aanka ah qofka Ilaahay siiyo wax ka maqan ma jiro.
Waxaan marka ugu horeysa mahadnaq koowaad u celinaya, marka Ilaahay laga yimaado, maamulka dugsiga Sheekh Muuse Daawud iyo Maxamed oo runtii firfircooni badan magaalada kusoo kordhiyey, oo runtii Qur-aanka Kariimka ah madrasada iyadoo caalam runtii sidaa u dhaqaajiyey, isugu yeedhay waxaasoo ummada iyo in badanoo maanta xaflad kale kaga mashquulsan oo uma yahay.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, degmada Allay Baday ee gobolka.